Waxaa ila taagan macalinka koowaad ee xulka ee Qardho. Ugu horeyn, macalin, kusoo dhawow. Bal maanta halkan waxaad kala laabateen, waa ka dhibca tirsateen, bal aragteeda ku aadan.
Wallah, waa ku dhawaayay Asal Cable TV. Maasha Allah, galabta ciyaar qurux badan baa ciyaarnay, walow lugta gurigada sijeedka ah. Guusha galabta gaaray waa guul aan mataqaanaa filayay inaan guuleysanayo, ma garatay? Wiilashayga aan ku kalsoonahay. Sanadka waxaa leeyahay reer Qardhood tartamayaal wey, ka qaybgal maaha. Sanadka insha Allah waxaan rabnaa ilaa finaalka inaan soconno. Marka waa kaas.
Dadku indhaha waxay ku hayeen haddii Qardho goosha koowaad lagala hormaro ama goolal badan laga dhaliyo inay dhagaxooda tuuran doonaanin. Taas maxaa ka jira?
Wallahi ma fileen natiijada ku dhamaatay waa 6-0, waa aragtay. Isma walahayn baan shabaqa la taabanaya. Sanadkan waa diyaarsannahay. Sanadkan hal waxaan fursad uga faa'iidaysanahay, waxaa wadaa dhalinyaro reer Qardhood oo da'yar ah oo ubax soo baxaya ah. Marka sanadkan insha Allah waxaan filayaa reer Qardhood koobkan insha Allah sanadka qaadayo.
Kulanka koowaad inaad afar gool aad lix gool aad halka kala carowdaan, dabcan maxay idinka dhigan tahay ka Qardho ahaan?
Wallahi waxay nooga dhigan tahay inaan tartamayaal dhaba nahay oo sanadka koobka qaadayno, ma garatay? Taasay nooga dhigan tahay insha Allah.
Kulamada dambe maxaa rajeynaya?
Wallahi kulamada dambe kooxuhu kule waa isku mid, ma garatay? Kooxda galabta la ciyaaray, kooxaha iyo harsanba kulli isku mid bay yihiin, ma garatay? Insha Allah waxaan rajeynayaa galabta saan u guuleystay waxaa kale insha Allah inaga guuleysanay.
Dabcan waxaad tihiin xulkii intii koobkani socday ugu goolasha badnaa, bal taas iyadana nooga arag.
Wallahi dee waxaan soo diyaariyay dhalinyaro yar oo da'yar ah, falsafadeeda, ma garatay? Iyagaan ku kalsoonaa dee saan soo diyaariyay, waa aragtaa galabta guushay gaareen. Insha Allah kulamada dambe insha Allah sidaas gooshina sii wadan sidaas rajeynaya.
Maxay tahay fariintaa u diraysaa ee xulkii Qardhooda aad matalayseen ee aad magaciisa halkan ku dheelayseen iyo taageerayaashii tarbuunka idiin soo buux dhaafay?
Wallahi waxaan fariinta u diraa reer Qardhood sanadka insha Allah inay wiilashooda aamino, wiilashooda taageeroon, dhiirigeliyoon insha Allah, garoonkana yimaado insha Allah, waana guuleysanaya insha Allah. Kooxda ugu laba socoto ma ugu dambaysan insha Allah inay noqdo marjena insha Allah, koobka qaada insha Allah.
Aad baa umahadsantahay.
Adaa mudan.
Nasiye, ka daawo ciyaaraha gudaha iyo kuwa caalamka goor walba iyo goob kasta.